Xilliga Qur-aanka la barto ee ugu fiican amba Qur-aanka la qaybo waa salaada subax. Hadday kugu adkaato, waad dhaqaajin weydo, xilli maskaxdaadu ay degan tahay ee jawiga guudna uu degan yahay ayaad u baahanta. Salaada subax intaan la gelin, masalan ninka salaada waxaa la eedaamaa 5ta iyo xoogaa ayaa la eedaamaa. Masalan 5ta inaad kacdo amba shantoo rubucla.
Ilaa afartii barhka.
Afarta iyo barhka oo kale inaad kacdo, amba dee reer Muqdisho waxay dhahaan 10 saac iyo badh. 10 saac, inankana afarta iyo badh.
Xaggan baan la garanaya.
Inaad 10 saac amba shan maxaa kow iyo toban saac.
Xaggaana. Kolley waqtiyada kala duwanoo. Waa salaada subax un wixii Hahe.
Salaada subax ka hor, intaan salaada subax la eedaamin. Haddii xataa marka salaada subax marka la eedaamo aad toosto oo aad markaa toos aad u bilowdo, maskaxdaaduna way furan tahay, jawiga guudna wuu iska furan yahay, waana xilli fiican. Marka xilligaasoo kale qofku waan kula talin lahaa, qofka Qur-aanka uu ku adkaado, inuu ducaysto. Salaada subax ka hor intuu kaco, intuu ducaysto, dabeeta Qur-aanka haddii xifdigu ku adkaaday, haddii barashadu ay ku adkaatay, iyo haddii xataa ku camalfalku ku adkaaday, inuu Ilaahay weydiisto Qur-aanka, bal in soo qaato hal shay uu doon inuu ku camal falo, Ilaahay shaygaa inuu u fududeeyo, inuu xilligaa Ilaahay subxana watacaala weydiisto.